Caawa dhaqdhaqaaq hubaysan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ayna kooxda Damuljadiid doonaysaa inay hor istaag ku sameyso safarka uu Muqdisho ugu soo wajahan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo kasoo duuli doona qurbaha, islamarkaasina soo caga dhigan doona Muqdisho, weliba degi doona halka la yidhaahdo Mirinaayo oo uu ku nool yahay. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkii martigeliyey ciidankii Badbaado Qaran wakhtigii lala dirirayey, sidoo kalena Villa Soomaaliya dagaalka looga saarayey isla Farmaajo. Farmaajo waxa uu diris ka dhiganayaa ninkii shalay ugaarsaday, laakiin xog waxaan ku helaynaa in uu la heshiiyey, sidoo kalena ayba suurtagal tahay in Senator Muuse uu ku biiro xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Waxaa daawan doontaan dhinaca kale Xasan Sheekh oo faray hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in aanan wax soo dhoweyn ah loo samayn karin Farmaajo, laakiin Farmaajo isagaaba diiday. Laakiin waxaa la yidhi hal qof xitaa uma gudbi karo oo uma tallaabsan karo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasina Farmaajo kagama hortegi karo caleemo qoyan. Waa daawan doontaan, waana soo qaadan doonaa. Waxaa geesta kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Damuljadiid oo caawa ilaa iyo maanta faafinaysay warar been abuur ah oo dacaayada oo laga gudbinayo Farmaajo, sidoo kalena lagu suurad xumeynayey ololihiisa doorashada, isagana sumcadiisana meel looga dhacayay, oo shacabka Soomaaliyeed iyo Farmaajo ayaa la iska horkeenayay. Weliba kooxda hadda talada dalka joogta ayaa arrintaasi lacago waali ah ku bixinaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waan kula wadaagayaa, waana soo qaadan doonaa. Soo dhowow. Wax badan oo Farmaajo uu wanaajiyey intii uu joogay talada dalka ayaan soo qaadan doonaa, iyo wax badan oo uu ama ka hallaabay laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu uga sii daray. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku soo wajahan yahay, sida barnaamijkeenii hore aan idinkugu soo gudbinay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xog waxaan ku helaynaa hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay hadda u diyaar garoobeen sidii ay u carqaladeyn lahaayeen, sidoo kalena ay arbushaad uga sameyn lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale socdaalkiisa uu ugu soo wajahan yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meel ka dhexaysa dadka, haddana Farmaajo kumaba sii jiro, waa nin magaalada ku dhashay, weliba si gaara degmada Waaberi. Ninkanna waxaa xusid mudan in uu yahay nin xildhibaan ah oo xasaanad huwan kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynena dalka ka soo noqday, muddo 5 sano ah xafiiska joogay. Marka nin ma aha safarkiisa la carqaladeyn karo, waa nin haybad markaasi leh, sidoo kalena sumcaddiisa ay tahay in la dhooro. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedana waajib ay ka saaran tahay in madaxweyne Farmaajo uu ixtiraamo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog hoose waxaan ku helaynaa in uu faray Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, si walba oo Farmaajo loo damin karo in loo damiyo oo siyaasadiisa dhulka lala galo, taasina ay sababto in la iska horkeeno isaga iyo sidoo kale taageerayaashiisa, weliba kuwa u ololeeya xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu kasoo degayaa. Weliba ninkan hadda ku darso xisaabta, waa nin ciidankii qaranka toosiyey intii uu talada dalka joogay, waa nin aanan wax laaluush ah ku shaqaynin intii uu joogay xafiiska. Sidoo kale waa nin la xisaabtamay dowladdii isagoo ka tirsanaa oo wax musuq maasuqa kama uusan dhicin lama odhan karo, laakiin waxa uu la dagaalamay boqoley aada u wanaagsan, weliba 80% musuqa meel ayuu saaray ayaa la odhan karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duub, sidee ayaa u aragtaa in Farmaajo uu ka soo degaya caasimad iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa gabaabsi uu marayo? Muxuuse ka goyn karaa siyaasadda qariban ee isku cakiran ee haatan ka jirta gudihii dalka, isbahaysiyada badan ee la iska dhinac dhisay oo ay kala hogaamiyaan Shirdoon Saacid, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Xasan Sheekh ilaa iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Maxay siyaasadda Soomaaliya ka bedeli karaan? Maxaase halkaasi ka dhalan kara oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah? Nala wadaag muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaynu caawa ishelnay, ila daawo. Waxa uu sheegayaa in Muuse Suudi iyo sidoo kale Cumar Filish oo qabqablayaal hore ah.
Hadda Farmaajo ay shafka u garaacanayaan, sidoo kalena ay doonayaan in ay soo dhoweeyaan, dhinaca kalena siyaasaddiisa ay gadaan. Iladaa uu waraysigan xogo badan oo macluumaad ah ayaa ku jira.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga Xaamud iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Waxa weeye, Farmaajo 4 sano meelahaasuu naga maqnaa, meelahaas carradaasaa laga sheegaya, maxaan ku idhaha, Imaaraadka. Dabcan dee waxa weeye siyaasadda hunguri uga jiraa. Marka waxa weeye Farmaajo maaragtay hadduu soo laabtana waxaan u malaynayaa dad badan oo shacbiyadoo wax magarad ah u banaan bixi doona, laakiin dadka intiisa waxgaradka uma banaan baxayaan, maaragtay rajo badanna kama qabaan. Marka hadda hadduu yimaado caasimadda, caasimaddu dadkay udhaxaysaa, wuu imaan karaa. Waxaana u malaynayaa ragaa u diyaarsan, Muuse Suudi iyo rag lamida, Cumar Finish iyo rag badanaa raba inay soo dhoweeyaan oo laga yaabaa dhinaca inay ka leexdaan. Marka Farmaajo maaragtay runtii dad badanaa ku faraxsan, laakiin aniga iyo inta ila aragtida kuma faraxsanin imaatinkiisa, waayo qorshe degan iyo balaan degan ma lahan. Farmaajo waxa weeye dadku kala qaybiye markuu joogay, loomana baahna dadka in la kala qaybiyo, dadka waa in la isku wadaa Soomaaliya meelay joogaanba. Marka Farmaajo haddana waxa weeye waa wax badanaa u kordhay, sidii loo kala qaybin lahaa iyo sidii ummadda loo kala dilaali lahaa. Dabcan aad uu markaa xoogaa experience uu ku yeeshay. Anigu waxaan ogaa markuu joogay maaragtay saraakiisha ciidamada waxa dhan, qaybaha dayactirka magaalada kulli wuxuu u dhiibay ciddiisa, Mareexaan buu u dhiibay. Runtii saxna maahan. Magaaladan waxaa xaq ku leh oo usoo burburay oo usoo baaba'ay waa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Hawiyaha la yidhaah. Ayagaa xaq ku leh, ayagaa xaq leh meel walba inay dhisaan, meel walba ay maarata u kacaan. Waa meeshay ku baaba'een weeye, waa meeshay Siyaad Barre ku rideen weeye, waa meeshay isku laayeen ayagu. Marka islayntii waa ka baxeen. Xaq marka magaaladan waxa u leh runtii wax yar oo cusbaysiya mooyaane oo lagu cusbaynaye, dadka Hawiyaha xaq u leh inay meeshaan dayactiraan, wax walba ka qabtaan, ka shaqeeyaan, aeroboorka iyo garoonka ka shaqeeyaan. Saasaa loo baahan yahay runtii. Laakiin weli ninkii intaa u samayn lahaa oo fahmi lahaa weli ma hayno. Dadka Muqdisho ninkii maaragtay ummadda maaragtay priority siin lahaa oo dadkan baaba'ay oo qaxootiga wada noqday oo rafaaday oo la rabo hadda in la nooleeyo oo kor loo soo qaado, madaxweynihii samayn lahaa weli ma hayno. Marka Ilaahay ha noo keeno, laakiin runtii Farmaajo inuu yimaado kuma faraxsani, aadaan uga xumahay. Waxaana dhihi lahaa anigu ay suuragal tahay ha laga madnaco magaalada Muqdisho, laakiin taasi ma dhacayso, waa nin Soomaaliya.
Doctor Mukhtaar, waxaa tidhi Farmaajo dalkuu kala geeyey oo uu kala qaybiyey intii uu xilka joogay. Waxaa gacantiisa ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland. Maantadan oo Xasan uu joogo taladii xafiiskiina uu ka arriminayo, Deni iyo Axmed Madoobe lama joogaan, waa sidii Farmaajo oo kale. Marka ma ayagaa qaldanaa shalay mise Farmaajoa qaldanaa?
Farmaajo runtii siyaasadda loogama baran, wuxuu ahaa nin Soomaaliya. Siyaad Barre markuu quxuu qaxay, dabcan xaafadda waa beriguu deganaa, nin iska ciyaal xaafadeed uu ahaa. Marna safaarada maaragtay looga dhiga xogeynaan u malaynayaa. Siyaasadda wax badan kamuusa aqoon, rugcadaan ma ahayn, nin isku taxallun jiray siyaasadda, isku taxallun jiray, aada isugu taxallun jiray ma ahayn. Waxa weeye marka wuxuu ka helay Xasan Sheikh iyo markii maxaan ku rahaa Sheekh Shariif ayagoo baratamaya ayuu meeshaa line ka helay. Rag badan uu yiri ra-iisul wasaaraan ku siinayaa, beenuu u sheegay, rag uu ballan qaaday, halkaasuu ku soo baxay. Runtii waa la ogaa habeenkii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay, ciyaal badan oo baabuurta boliiska raacaya in wax isku dhex yaaceen. Dadku waxay ka oranayaan Farmaajo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barrena waxa weeye aakhirkiisi nin xun uu noqday, laakiin ma gaaro Farmaajo. Waxba si walba isugu dayo, qofkii ka uriyana Maxamed Siyaad Barrena wuu qaldan yahay, waayo ayagoo maaragtay isku qabiil ah ee haddana ay haddana kala qabiil yihiin. Marka waxa weye nin hadduu fiican yahay, maaragtay nin kaleoo qabiilkiisa ah isna waa fiican yahay, waa qalad weeye waxaasi. Siyaad Barre uu iska matelayey, qaabkii Siyaad Barre uu iska samaynayey, rugcadaa siyaasadood maahayn. Haddeeruu siyaasadda soo galay, meel sahlan uuna ka helay. Marka haddana hadduu yimaado, kolley dad badana u banaan bixi doona. Dadkii xataa guryaha laga jebiyey markaan waa la dhacsan yihiin, laakiin Farmaajo.
Su-aasha abaar, Farmaajo dalka sidee buu ku kala qaybiyey? Kuwii shalay ka maqnaa ilaa iyo maantadan waa maqan yihiin oo Xasan lama shaqaynayaan.
Wuxuu ku kala qaybiyey Farmaajo dadkii qaarna waa soo dhaweystay, qaarna waa iska fogeeyey.
Qaarna maaragtay, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ka dhigay waxaan jirin uu ka dhigay. Dadka lama tashan jirin Farmaajo, uma yeeri jirin, xogaha ma weydiin jirin, odayaasha maaragtay ma qaabili jirin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho 4 milyana ku nool iyo xoogaa, waxay u baahan yihiin in maaragtay la qaabilo, maaragtay waxa la weydiiyo, waxay tabanayaan la weydiiyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin maxaa dhacday? Waxaa dhacday xaafadda Kaaraan ama maaragtay carigaas, maxaan ku idhahdaa, Sanca, waxa meydka waxaa la waayay wax lagu qaado, garabka wallaahi lagu qaadi jiray ilaa, maxaan ku idhahdaa, Fagax garabkaa lagu qaadi jiray. Waxa weeye Farmaajo cadow uu ahaa, nin wanaagsanna ma ahayn, nin maaragtay siyaasadda u bisilna ma ahayn, nin isaga soo dhacdhac uu ahaa. Marka Farmaajo anigu kuma faraxsanaya intii ila mid ah.
Waayahay, inaadan ku faraxsaneen taasi waa jooskaaga, laakiin qofka muwaadinka ah, weliba mas-uulka, in layska eedeeyo ma wanaagsano, ma qurux badno. Farmaajo intii talada dalka uu joogay wax badanna waa qabtay, wax badanna waa ka qaldameen. Marka laakiin ilaa iyo haatan waxaa ii muuqata wax jawaaba inaadan u haynin. Shalay Deni iyo Axmed Madoobaa ka maqnaa, maantana Xasan way ka maqan yihiin. Shalay waxaa qaldanaa Farmaajo mise ayagaa qaldanaa? Taasi waxay ila tahay inaad ka meermeerayso.
Waxa weeye isagaa qaldanaa. Axmed Madoobe iyo Deni xagga idhig. Waxa weeye nimankaasi isma ogola, taariikhdaaba qoraysa. Farmaajo intuu joogay meeqa hoteelaa gubatay, meeqaan aragnay dad gubanaya oo dhallinyaraa, meeqaan maaragtay qarax aan kusoo toosnay, qaraxii soo baa dhacay, waa midka ay ku dhimatay ilaa 40,000 oo qof ay ku dhimatay. Farmaajo dalkana xasuuq uu ka geystay. Nimanka wax xasuuqana ama hoteelada galana gadaal baa laga bixin jiray, Afgooyaa la geyn jiray. Cadow uu ahaa Farmaajo, waa cadow la iloobay. Soomaalidu marka waxa weeye markay nabadda heshana waa qaylisaa, markii maaragtay qaraxa iyo colaada meelay aada weysana waa qaylisaa. Malahan Soomaalidu balance iyo miisaan ma leh. Miisaanka marka la saaro, Farmaajo magaalada Muqdisho cadowga ku ahaa, ummadda degana cadowga ku ahaa, qaraxuu kala daalay, meel walba waa baabi'iyey, baabuhuu ka dhigay. Marka Farmaajo dadkaan asxaan uma hayo, kayrna uma hayo, mana ahan kii loo baahnaa. Hadduu yimaadana runtii waxaan anugu qabaa inaan waxba lagu degdegin, in laga fiirsado qofka noocaasa oo maaragtay la shaqaynaya argagixisada iyo waxa lamida lamidkaa.
Hadda madaxweynihii waa imaanayaa, weliba waxa uu dalbaday inaan wax soo dhaweyna loo samayn. Waxa uu degayaa ereyada ama agagaarka Miranaayo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Marka imaatinkiisa Muqdisho maxay siyaasadda Soomaaliya ka bedeli kartaa? Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa maxay dareemi karaan ayay kula tahay?
Aad baan u mahadsan tahay. Waxa weeye Muuse Suudi iyo Cumar Finish waa ragga soo dhaweynaya, ragga soo dhaweynaya ka mid yihiin. Rag badan oo qarsoonaa jira oo hadda Xasan la jooga ama meelaha taagtaagan oo raba inay ku yaacaan. Waxa weeye aan lay soo dhaweyn markuu kuleeyahay, hoos hoosaa laga shataarayaa dadka, Farmaajoa imaanayaa laleeyahay, ayadoon public laga dhigayn, dadkuna magaaladu soo buuxinayaa. Waxa weeye anigu waxaan ogahay dadka maaragtay dad badan inay soo dhaweynayaan oo maaragtay ay ku xumaynayaan, macnaha maxaan ku idhahda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa lamida. Waxa weeye kuwii barakacayaasha laftigoodu waa ceyl qabaan, waxaa laga yaabaa inay soo dhaweeyaan, si waaliya usoo dhaweeyaan. Marka waxa weeye Farmaajo ninkii soo dhaweeya, Muuse Suudi iyo Cumar Finish labadaba waa lagu daraya hadday soo dhawaadaan labadoodaba. Muuse Suudi iyo Cumar Finishba waa nimankii Madiine deganaan jiray, haddana waxay wuxuu degan yahay Muuse Suudi Marinaayo, waa lagu darayaa. Habeenna ma rabno, maalinna ma rabno, waa cadowga Soomaaliyeed, waa ninka ummadda laayay, maxkamad in la geeyo istaahilaa, Sooba qaraxii ka dhacay in lagu maxkamaday u istaahilaa, isaga iyo Fahad Yaasiin iyo wixii la shaqaynayay. Waana caddahay Farmaajo marnaba maaragtay magaalada Muqdisho ma isma lahayn waa ku laaban doontaa, laakiin dadka meelaha ka qaylqaaliyaya ayuu arkay. Waxa weeye Farmaajo wuxuu mudan yahay in maxkamad la saaro caalamiya, loo sheegto dadkii la waayey, nolosha lagu waayey, sida Injineer Yariisow iyo dadkii lamid ahaa iyo dadkii Sooba lagu laayay iyo dadkii hoteelada lagu laayay. Intaasba in maxkamad loo saaro ayuu xaqu lahaa. Maanta marka lagu abaal marin maayo in la soo dhaweeyo oo Muuse Suudi hoosa u gashado, waa waxaan dhacayn. Muuse Suudi hadduu hoosa gashadona waxaan uga digayaa midda Xamar ka dhacda u kala tegi doono.
Farmaajo keligii in dee la cambaareeyo ma ahino, qolooyinka hadda xafiiska jooga Xasan hogaaminaya xitaa eedo badan bay leeyihiin. Markii ay ololaha doorashada ku jireen kursiga waxay kusoo koreen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii aad ogeyd NISA inay u shaqaynaysay.
Ee intaa la afduubtay kadib la dilay oo hooyadood bannaanka inta soo istaagtay aada u barooranaysay. Marka kiiskaasi maxaa damiyay ayay kula tahay? Yaase ay tahay in loo ciqaabo? Maxayse kaga gaabiyeen kuwa talada dalka joogo kiiskaasi ololo kusoo galay?
Kiiska Xasan Sheekh Maxamuuda laga rabaa, dhowaa dheera isagaa laga rabaa, intuu xukunka joogaa laga rabaa inuu soo saaro oo bilaabaa laga rabaa. Jihadii gabadhu la geeyey, raggii maaragtay afduubtay kulligood waxaan u malaynaya qaarkood Xamar inay joogaan. Kiiska marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoon soo saarin hadduu meesha ka tago, waxaa caddaanaysa raggii Xasan Sheekh Maxamuud inay gabadhaa dileen ayaa maaragtay ayaa meesha ka muuqanaysa. Laakiin hadduu soo saaro oo efiyo oo dabagalo, sidaasna wakti uga dhammaado, waxa weeye wax eeda ma leh. Laakiin Xasan Sheekh 4ta sano oo 4ta bil ugu hartay ayaa la rabaa inuu soo saaro. Taasi waxa weeye waa halkaas weeye. Ragga hadda jooga oo Xasan Sheekh tabanayo, oo Xasan Sheekh hogaaminayo, wax badanaa laga tabanayaa. Waxaa ugu daran dadka ay dhulkii dowladda ka qaateen, eed badanaa laga tirsanayaa, cadaalad daraa laga tirsanayaa, nin jeclaysiyaa laga tirsanayaa, eexaa laga tirsanayaa, xishood la'aanaa laga tirsanayaa, siyaasad xumaa laga tirsanayaa. Nin loo qarinaya ma leh waxa uu sameeyey. Laakiin Xasan Sheekh waxay kusoo biyashubanaysaa maanta magaalada Xamar habeenkii 10 saac haddaad rabto waa lugeyn kartaa, waa socon kartaa, baararku waa iska furan yihiin, farmashiyaashu waa furan yihiin, waagay ugu baryaan, dadka shacabka waa furan yihiin, maantii ay seexdaan, qaarkood habeenkii ay shaqaystaan. Lambar 4 iyo haddaad tagto waagaa ugu baryaya, salaada subax markaad soo tukato ayaad maarata ka quraacanaysaa. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waxay kusoo biyashubanaysaa waa nabadda Muqdisho taalla oo lagu raayey oo maaragta nabad la'aan waa nolol la'aan, taasoo Xasan Sheekh cuskanaya marka u dambaysa. Laakiin Farmaajo markii Xamar laga eriyey muxuu cuskanayay? Wuxuu cuskanayay qarax, wuxuu cuskanayay dil, assassination, maxaan ku rahay soobeb haddaan ku celiya mar kale, baabi'in dadka Muqdisho, intaasuu cuskanayay. Wax uu cuskanayo oo wanaaga oo Farmaajo u yaallaa ma jiraan aniga aragtidayd.
Waaya, ugu dambeyn, siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo wejiye cusub ayay yeelan doontaa. Weliba hadda Fahad iyo waxaa isku biiray Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxay sameeyeen isbahaysi la yidhahdo Hibad Qaran. Shariif iyo Rooble iyo Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna gees bay u taagan yihiin. Dhinacan kale markaad timaadana Xasan uu keligii buu qaraabanayaa, xisbi buu leeyahay oo JSP la yidhaahdo. Farmaajona waa gooni udaaq siyaasadeed qudhiisa. Marka intaas oo laisku geeyo oo lagu daray tiimkii ka baxay Shariif ee Xasan u goostay oo hadda ayaguna samaystay isbahaysi la yidhaahdo Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed, maxaa kuu soo baxaya?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxa weeye maaragtay tiimamkan hadda nimankan dhaqaalaha raadinaya oo kuwiina Cabdirashiid ku jiray oo Xasan u goostay, iska daa kuwaasi. Waxay niman biilkiibaa ka dhammaaday. Waxa weeye lacag raadisay ahaayeen. Magaalada Muqdishona rajo kama leh, dadka joogana ayagu shaqo kuma leh. Waxa weeye maaragtay lacag unbay ay raadinayaan. Nimankan lagu leeyahay Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo raggaasna waxa weeye runtii ayaguna xukun ay raadinayaan. Maaragtay say ugu dhaboobayso anigu ma aqaan. Ayaga laftigooda waxaan isisiraya waxa weeye waa dad baadil ku heshiiyey. Qolada kale oo maxaan ku idhaha Turkiya ku samaysatay oo Taabidi ay ka mid yihiin, maxaan ku idhaha Saacid Sheekh Dooniyo, waa niman waddanka soo maray. Waa ogeed, maxaan ku idhaha Taabid gobolka Banaadir loo dhiibay. Kuwan wuuba ka roonaaba oo dad badan oo dibadda u qaaday oo cuuryaana waa la ogaa. Kuwa soos waxaa ka mid ah Islow aa ka mid ah ninkii qandaraaska ku qaatay jidadka dhagaxda la dhigayo ayaa ka mid ah ragga soo socda. Nama matelaan, nooma imaan karaan, ma rabno, nooma cuntamaan. War dalkan nin soo maray oo maaragtay lasoo baroobeeyey oo noo cuntama ama aan maanta leenaha isagaa fiican ma jiro. Wejiye cusub ayaan rabnaa annagu haddaan nahay reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed.